Annagu waxaanu soo diyaarinay caawa ciidan 100 iyo saa'ida oo howlahan gelaya. Wixii aa aragtaan ee tuuga ah, sakhraamiina, budhcada ama dembiilayaal kale, buliiska farta waana tusaysaa. Qolooyinkiina guddiyada iyo odayada nala socda, culimada, xadhigga sida procedure-ku tilmaamayo waxa iska leh ciidanka buliiska, askariga buliiskaabaa u xidha. Idinku waana tusaysaa. Waxaynu isugu nimi caawa, sidaan u fahmayo, in si gaara loola shaqeeyo caawa oo sugidda amniga madaxdii gobolka ama dowladda hoose, gaar ahaan laga howlgelayo degmadan Maxamuud Haybe. Markii warkaa nala soo wargeliyey, horta barnaamijku wuxuu ka soo bilaabmay xafiiska wasiirka, shir lagu qabtay wasiirka arrimaha gudaha oo mawduucan lagaga hadlayey, badhasaabku joogay, maayarku joogay, madaxda buliisku joogeen, la isla qaatay in habeenba degmo olole la qaado. Taasaynu isugu nimi. Annagu buliis ahaan horeba waa ugu jiray hawshan, habeen walba batuuliyo ama roondo mid socota oo baabuur ku socota iyo mid luga intaba waa gelinayna. Caawa socodsi gaarahoo ka yimi maamulka gobolka iyo caasimadda baa si gaara in loogu sii dhug yeesho loogu talagalay. Annagu waxaanu soo diyaarinay caawa ciidan 100 iyo saa'ida oo howlahan gelaya. Waxaa laynagu yidhi halkan, sidii laynoo sheegay, degmadu waxay u qaybsan tahay shan xaafadood. Xaafad walba ciidan gaar iyo baabuur baanu gelinaynaa. Wixii aa aragtaan ee tuuga ah, sakhraamiina, budhcada ama dembiilayaal kale, buliiska farta waana tusaysaa. Qolooyinkiina guddiyada iyo odayada nala socda, culimada, xadhigga sida procedure-ku tilmaamayo waxa iska leh ciidanka buliiska, askariga buliiskaabaa u xidha. Idinku waana tusaysaa. Qolo waliba cidday raacdo markaa farta iyagaa qabanaya. Sharcigu buliisku awood u siiyey. Shicibkula haddaanu la shaqayn ama xafiisyada dowladdae kale, keligii waxba ma goyn karo macnawiyan. Tii baynu caawa wada jir collective ahaan hawshii u wada qabanayna. Wakti baa inagu socdaa, intaa ku dheeraan maayo. Waxaan inoo rajeynayaa Ilaah guul inagu gaadhsiiyo dembi falayaal. Barnaamijkanuna waa ka hortag iyo la dagaalan dembi, magacaasuu wataa, waa ka hortag iyo la dagaalan dembi. Wixii laga hortegi lahaa iyo dembi iyo wixii dembi lala kulmana waa lala dagaalamaya, waa la qabanaya.